Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiidnimo wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada mar labaad. Maanta waa Isniin, bisha Agostana waa 24. Insha Allah muuqaalka waxaan doonaynaa ku eegno saadaasha priceka XRP. Marka saadaasha ugu hore waxaan ka bilaabi doonaa waxyaabaha fundamentalska aan fiirin doonaa, sida ETF-yada iyo suuqa derivative marketka. Qodobka labaad waxaan fiirin doonaa technicalka aan fiirin doonaa, saan ogaano coinkan hadduu kor aado meeluhu gaari karo, hoos hadduu dhaco meelaha support u noqonaysa, hadda xaaladdu ku sugan yahay, awoodda buyerska iyo sellerska keebaa badan. Marka falanqaynta saaxiibayaal ku eegno inaan muuqaalkan ku eegaynaa ee soo dhawaada. Intaana markaa bilaabin, channelka haddaad ku cusubtihiin fadlan ugu soo biira oo subscribe noo saara. Muuqaalka haddaad ka heshin like noo saara, faalo hoos noogu reeba, noona soo Facebook, Telegramka nagu soo biira saa ula socotay warbixinaha muhiimka. Aad baad mahadsan. Haddaan ku bilowno ugu horeyn waxyaabaha fundamentalska ah, gaar ahaan suuqa ETF ka haddaan ku bilowno ETF-ka XRP. ETF-ka XRP 21-ka bisha waxaa soo gashay 18 milyan oo dollar baa soo gashay. Hadda total ku jira net inflowga guud ahaan 1.55 billion weeye, isaga muuqata. Haddaa eegto marka maalmo soo dhaafay, sida garaaf ka muuqata, inta badan waa cagaar, maalmana zero ahaa, maalmana inta badan waa cagaar. 21-ka ilaa 18 milyan baa soo gashay, soo lacagta ugu badan soo gashay XRP. Markaas waa markay gaartay pricekeedu 1.30 meelahay gaartay, dhaqaaq fiican samaysa weye. Marka markastoo pricekeedu kor u kaco, XRP ETF keeduna waa siyaadaya, ETF ka kor buu socday. Inta badan ETF ka wuxuu caawinaa priceka ayuu caawinaa dhaqaaqiisa. Haddaa eegto marka maalmin soo dhaafay, hadda dhowrka maalmood soo dhaafay, haddaan halkan ka eegno hagaag. Haddaa eegto marka hadda almost, haddaa eegto marka halkaa state 21-ka bisha lacag baa soo gashay 18 milyan ah, 20-kii lacag baa soo gashay 13 milyan, 19-kii lacag baa soo gashay 2 milyan iyo bar, 2 milyan, 2.35 milyan, 18-kan waxaa soo gashay 5.8 milyan soo gashay. Laba maalmood 17-kii lacag ma soo gelin, waxaa mise soo gashay 13-ka bisha. Marka isaga muuqataa 5 maalmood oo isku xigta, afar maalmood oo isku xigta lacag baa soo gelisay ETF-ka XRP. Marka halka waxaad dareemaysaa in institutionada waaweyn ay danaynayaan inay maal gashtaan ETF-ka XRP, sababtona waxaa halkaa la dareemaya in dadka institutionada waaweyn ama dadka ganacsada lacagta badan haystaa ay kalsooni ku qabaan priceka XRP ama coinka guud ahaanba halkaa laga dareemaya. Marka arrintan marka priceka coinka way caawintaa. Mar haddii ETF-ka lacag ku socoto, price coinka qayb weyn ay ka qaataa oo waxaas waxaa dhacaas waxay noqotaa soo kabashadiisa ayay qayb ka noqotaa. Dhanka kale haddaad fiiriso suuqa derivative market isagana, XRP derivative market haddaan fiirino, ugu horreyn haddaan fiirino fund rate haddaan ku bilowno, fund rate ma yaraanaya mise waa badanaya mise siyaadaya? Fund rate waxa open interest, open interest haddaa aragtid waxa weeye wuxuu ku sheegayaa boosaska cusub ee laga furanaya dhankaas suuqa futureska ayuu ku tilmaamaya. Fund rate ka muuqata marka 23-kii haddaan kasoo bilowno, okay, 23-kii 3.6 billion ayuu ahaa, 60 billion ayuu ahaa, 3.60 billion waa 23-kii bisha. Markaana priceku wuxuu jooga 1.46 ayuu joogay. Maanta haddaad fiiriso 24-ka haddaan eegno, 24-ka, 24-kana waa 3.68 billion waaye. Marka wuu siyaadayaa. Marka waxaad dareemaysaa in boosas cusub, contractyo cusub laga furnayo dhankaas suuqa futureska. Halkaas gar mar hadduu fund rate-ku siyaadayo, wuxuu ku tilmaamaya in contractyo cusub laga furnayo suuqa derivative marketka. Marka waa bullish way. Sidoo kale dhanka fund rate-ka haddaa eegto isagana, oo isaguna ku sheega shucuurta guud ahaan, ma bullish baa mase waa bearish? Isaguna sidoo kale hadduu positive yahay, shucuurta waa bullish way. 23-ka isaguna waxaa 0.011 buu ahaa, 24-kana 0.010 ayuu ahaa. Marka almost waa positive, marka wali waa bullish isaga muuqata halkan isagana. Marka labada waxay isku raaceen fund rate-ka inuu suuqa inuu yahay iyo wuxuu tilmaamaya inuu suuqa bullish yahay, positive yahay. Open interest waa siyaada. Marka suuqa futureska mar hadduu kor socdo, qayb bay ka qaadanaysaa spot price-ka, price coin-kana iyadana sidoo kale kor buu u soconaya haddii kan suuqan hoos socda, hadduu kor socdo suuqan.
Marka faraj kor buu socdaa, open interest waa siyaadaya. Liquidation haddaan fiirso, xaraashka, almost xaraashka haddaan fiirno, xaraashka yaa badan hadda haddaa eegto 24-ta maantay waxaa ka dhacay shorts waxay ahay 1.85 billion, halka longkana ay yihiin boosaska la xirayo 6.7 billion. Marka longiga badan halka. Marka waxaa dareemaysaa price coinka maadaama hadda saacadii ugu dambeeyey ama ilaa shalay xoogaa uu kasoo laabtay meeshuu gaaray, meel ugu sarreysuu gaaray, 1.7 ayuu gaaray. Marka waxaa la xirayaa boosaska longiga ayaa la xiraya. Marka wuxuu sheegaya coinku inuu hoos socdo liquidationku, priceku, sababta darteed ayaa loo xirayaa boosaskan. Marka liquidationku qayb ay ku qaataa coinka haddii xaraash badan uu yahay, hadda inkastoona badnayn, laakiin hadduu xaraashku aad u bato coinka lagu sameynayo boosaska deymaha la xirayo, exchange xirayo, hadday aad u bataan coinka pricekiisa dhibaata u geystaa. Hadda marka waxaa muuqata long badan in la xirayo, long xoogaa 6 million meelahaas oo dollar in la xirayo. Marka taas marka waxay tilmaamaysaa in priceku hoos socdo ayay tilmaamaysaa, oo dad badan ay maadaama suuqa kor aaday oo kor hadda dadka u galay ee kor u raacay suuqa hadda iyagu khasaarada ku jiraan, halka dadka shortskuna hadda khasaaradu ay yar tahay, suuqa hoos inuu aadayo u raacay. Hagaag, intaa marka haddaan ku dhaafo waxyaabaha fundamentaliska ah, inta haddaan kaga gudbo waxyaabaha kaloo hadda price coinka ku haya culayska, waxaa ka mid ah arrinta bariga dhexe ka taagan oo hadda khatarta Iiraan in cunaqabateyn kala saarayo, iyaduna qayb bay ka noqon kartaa. Guud ahaan suuqa waa saameyn kartaa, coinkana way saameynaysaa. Cunaqabateynka hadda Maraykanku sheegay inuu saarayo Iiraan, cunaqabateyn adag baan saaraya buu yiri. Arrintaasuna qayb ayay ka noqon doontaa, culays bay saari doontaa arrimaha xiisadaha bariga dhexe, culays bay culayska sii siyaadin karaan ee coinka saaran hadda culayskiisa. Hadda 1.40 ayay joogaa, marka 1.6 wuxuu gaaray, 1.4, 1.7 ayuu gaaray coinkan, waa soo laabtay. Marka culaysyo noocaas. Sidoo kale waxaa kaloo culays ku haya profit taking, faa'iidadii ayaa coinka laga qaadanaya, oo dad badan ayaa markuu kasoo raacay $1 kasoo raacay, dad baa kasoo raacay, hadda faa'iiday joogaan. Marka faa'iidadu waa inay qaataan, waxay kusii jiraan ugu sii jiraan ma jirto sabab ay ugu sii jiraan. Hagaag, technicalka marka haddaan u gudubno, inta haddaan ku dhaafo waxyaabaha fundamentalska ah, technicalka ugu horreyn haddaan ku bilowno coinka pricekiisa hadda 1.40 ayay joogaa. Coinka waxaa laga soo ceshay 1.7 ayaa laga soo ceshay 22 bisha Agost, halkaasuu gaaray. Marka haddaan kusoo gashano ugu horreyn hadda coinkan, marka wuxuu jabsaday inta badan moving average wuu jabsaday, inta badan wuu dhaafay. Hagaag, aan saaro marka mid ka mid a kuwan RSI aan saaro. Inta badan hadda see ka muuqataa moving average-da? Haddaan kasoo bilowno kan 50-ka ah, haddaan marka hore ka bilowno, price waa ka sareeya weli, waa support uu hadda dhamaya. Sidoo kale kan haddaan ka dhigno 100, haddaan ka dhigno kan 100-kana wuu ka sarreeya, 1.18 ayuu sheegayaa. Kan 200-na wuu ka sarreeyaa isagana. Marka arrimahaas waxay ku muujinayaan coinka dhaqaaq uu soo sameeyey inuu aad u xoog badnaa, maadaama saddex move average oo hal mar wada dhaafay. Hadda marka waa maxay coinkan? Waa strong uptrend way coinkan, maadaama saddex move average-kaba, saddex kan 50-ka, kan 100-ka, kan 200 ka sarreeya, waa strong upward. Coinka aad buu xoogan yahay, inkastoo hadda kan stick cagaar ah, casaan ah uu samayso hadda uu muujinayo saacadii ugu dambe xoogaa hoos u dhac ayaa ka muuqda. Eeg, marka coinkan haddii marka uu hoos u dhaco, haddii hoos u dhaco supportiisa haddaan fiirno, marka horta kor hadduu aado wuxuu gaari karaa 1.7 meelahaas uu gaari karaa. Uu gaaray 22 bisha. Hadduu halkaa kasii socdona wuxuu gaari karaa, hadduu halkaa sii dhaafona wuxuu gaari karaa 2.10 meelahaas uu gaari karaa, areaskaas uu gaari karaa. Uu gaaray 20-ka bisha January, areas uu gaari karaa. Hadduu kasii socdana wuxuu gaari karaa, laga soo celin karaa 2.36 meelahaas uu gaari karaa. Hadduu sii socdo kor, hadduu socdo, hadduu sii socdo almost meel ka sarreeyu gaari karaa, ilaa wuxuu gaari karaa 2.8, ilaa wuxuu gaari karaa 3.50 meelahaas uu gaari kor hadduu socdo. Marka laakiin meelaha ugu dhow hadda uu gaari karo coinka laga soo celin karo waa areaskaas 1.2.2, 2.2 meelahaas uu gaari karaa hadduu kor socdo. Dhaqaaqis hadduu sii socdo, hadduu kor socdo. Hadduu marka hoos u dhaco, hadduu hoos u dhaco, halkan waxaa kusoo gashanay indicator kale, super trend la yihahdo. Super trend wuxuu tilmaamayaa coinka prices inuu ka sarreeyo. Super 2 1.24 ayuu sheegaya. Wuxuu tilmaamayaa markani Maadaama priceka uu ka sarreeyo coinka, wuxuu tilmaamaya inuu yahay strong bullish inuu yahay ayuu tilmaamaya. Isagu price waa ka sarreeya super trend 1.14. Marka wuxuu tilmaamaya inuu price coinku yahay uu xoogan yahay oo strong uptrend uu yahay halka tilmaamaya. Okay, haddii marka uu hoos soo dhaco coinka, hadduu hoos soo dhaco, hadda 1.48 ka soo dhaco, areaska support u noqonaysa waa xaggee? Support waxay noqonaysaa almost halka hadduu kasoo gudbo, supportiga koowaad waxay noqonaysaa, hadduu soo dhaco, waa moving average-ka 200 ah, 200 ah ayay soo gaaraysaa. Waa supportigiisa koowaad, kan 200 ay kusoo dhixi doonaa. Wuxuu soo gaari doonaa 1.34 hadduu halka soo dhaco, supportkaas oo noqonaysa. Kan hadduu kasii dhaadhacona, waxaa support noqon doonta super trending soo noqon doona 1.24 ayaa noqon doonta. Hadduu 1.24 ka kasii dhaadhaco, isagoo kale supportiga waxay noqon doontaa, haddaan kan boqolkaa fiirino, waxaa usoo noqon doonta 1.18. 1.18 hadduu kasii dhaadhacona, waxaa usoo noqon doontaa moving average 50-ka beriga ayaa u noqon doonta, u noqonaysa support. Ka hadduu kasii dhaadhaco 1.14 ayuu tegi doonaa. 1.14 halka hadduu marka hoos ka dhaco, waxaa laga yaabaa coinku inuu khatar buu geli karaa, consolidation khatar buu geli karaa, inuu hoos ugu dhaco oo consolidationkiisa hore ku laabto meelo kule u warwareegi jiray, ilaa halka doolar meelahaas uu ku wareego, ilaa $1 ilaa 1.7, $1 ilaa 1.07 meelahaas uu ku wareego. Laakiin sidoo kale arrinta halkan waxaa ka dhicisa consolidation baa ka dhici karta iyadana 1.48 meelahaas iyo inta udhexeysa 1.34, iyadana waxaa ka dhici karta inuu ka sameeyo consolidation ama dhaqaaqiisu meelaha uu ku laabto ayaa dhici karta. Hadda 1.48 ka, maadaama hadda profit taking badan lagu sameynayo coinka oo dad badan faa'iidada ka soo qaatay, intaas oo dhan lasoo qaatay faa'iidada, marka waxaa dhici karta in coinka uu la kulmo in consolidation uu galo. Hagaag, marka haddaa fiiriso awoodda buyerska iyo sellerska soo gashano, RSI haddaa soo gashano, RSI-ga MACD-gana soo gashano, RSI muxuu ku jiraa zone overbought ah. Marka overbought mar hadduu gaaro, waa maxay? Risk in profit laga khatar wuxuu ku jiraa faa'iidadan laga qaato. Marka hadduu halka soo gaaro 82 weeye, waa khatar buu ku jiraa in uu soo dhaco, markaas coinku uu consolidation galo ayaa dhici karta oo faa'iida laga qaato ayaa dhici karta, waa halis buu ku jiraa. Ama inuu kusoo laabto waxaa dhici karta ilaa meelahaas 1.30, 1.35, 1.35 meelahaas, ilaa almost meelaha kan 1.35 meelahaas inuu kusoo laabto, ilaa 1.25 meelahaas inuu kusoo laabto ayaa dhici karta. Halis, halis, halis buu ku jiraa, waa arrin halis iman karta wey. Okay, hadduu hadda mataqaana haddii uu hadda RSI soo muujinayo, marka inuu consolidation galo waa dhici kartaa. Sidoo kale MACD wuxuu tilmaamayaa coinku hadda inuu yahay uptrend uu yahay. Sidoo kale waa positive territory buu ku jiraa, inuu coinku hadda weli xoogan yahay, strong bullish uu yahay ayuu tilmaamayaa MACD isaguna isaga muuqata, waayo wuxuu ku jiraa zone positive ka ah. Marka sidoo ka muuqato coinkan xaaladiisu aad bu u fiican tahay sida ka muuqata, inkastoo coinka laga soo ceshay rejection laga soo ceshay 1.7, haddana weli coinku waa xoogan yahay, waa bullish, bullish xoogan way weliba. Marka guud ahaan coinkani XRP waa bullish, laakiin khatar wuxuu ku jiraa dad badan inay faa'iida ka qaataan oo consolidation kalo, intaas unbaa khatar ku ah. Marka inta ku jirta saaxiibayaal falanqaynta coinkan daawashan aad baa ku mahadsan. Channelka haddaa ku cusubtiin ugu soo biir oo subscribe-ka noo saara, muuqaalka haddaa ka select noo saara, faalo hoos noogu reeba, noona sponsor Telegram soo bilsa la socotiin warbixinaha muhiimka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.